Xaaladda magaalada Baydhabo imikadan aan idinla hadlayo, jawigii magaalada Baydhabo waa sidaan aada aragtaan.
Dagaal xoogan oo khasaare xoogan geystay ayaa dhexmaray ciidamada dowladda.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey dagaal xalay ilaa saaki ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Yuu u dhexeeyey dagaalkaas? Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Cabdilcasiis Laftagareen ay qeyb ka mid ah magaalada Baydhabo imika ku sugan yihiin oo ay la wareegeen? Xaggee ayay ku sugan yihiin sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa, xilli uu madaxweynihii Laftagareen Cabdilcasiis Laftagareen ku dhawaa, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay inay dagaalka wadi doonaan ilaa ay ujeedka dagaalkooda ka gaari doonaan, oo ah inay Koonfur Galbeed gacantooda kusoo celiyaan. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey imika magaalada Baydhabo yaa maamulaya oo gacanta ku haya, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil ciidan ku daabulaysay Baydhabo. Weli xaaladdu ma ahan mid degan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhammaan guddiyadii ama ururadii la tartamay JSP ayaa kasoo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, iyagoo tilmaamay inay dareemayaan musuq maasuq, islamarkaana aysan ku qanacsanayn natiijada hordhaca ah ee doorashada. Qaar ka mid ah ururada oo iyaguna afka furtay kana soo horjeestay ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaynu barnaamijka ku eegeynaa si guud xaaladda maamulka Koonfur Galbeed imika. Ma tahay meeshii laga filayay ama sidii la rabay inay dowladda federaalka ahee Soomaaliya maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ka hirgelisay inuu noqdo meeshii laga filayay ama booskii laga filayay? Ma kula muuqdaa inuu joogo, mise waxaad leedahay xilligii Laftagareen ayaa u roonayd reer Koonfur Galbeed, sababtoo ah jawi degan, culays ba ha ku ahaaday, laakiin xaalad degan oo aan dagaal jirin, qofkii qof dila tiirka la geynayo ayay reer Koonfur Galbeed haysteen, oo maanta dhibaato ay dhexda ka galeen miyaa leedahay, mise sidaan ayaa wanaagsan oo maamulkii hore wuxuu ahaa leedahay maamul hal beel oo keliya awoodda hayste? Sida barnaamijka hordhiciisaba aada ku daawateen, xalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca, iyo sidoo kale dhinaca kale ciidamo taabacsan madaxweynihii maamulkaas Cabdilcasiis Laftagareen. Dagaalka ayaana waxa uu ahaa mid culus, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan si rasmi ah loo helin xogaha rasmiga ah ee dagaalka, haddana wararka la helayo waxay sheegayaan inuu dagaalku yahay mid aada u culus, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aada u culus. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay markaa weerareen xarun ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ay maamuleen ama maamulayeen oo ahayd meel ka mid a meelaha laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Haddaba xogta rasmiga ah ee dagaalka iyo sida dagaalku uu u dhacay, xoguhu waxay sheegayaan inuu dagaalku ahaa dagaal xoog leh, islamarkaana uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Iidow Dhigaal oo hoostaga magaalada Baydhabo. Deegaankan oo sidoo kale ka mid a meelaha dabcan furinta dagaal ah marka loo eego ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee isku dhinaca ah ee taabacsan dowladda. Marka la eego deegaankan waa meel ka mid a meelaha furimaha camal ah oo ay ciidamada dowladduna joogaan, kuwa Koonfur Galbeedna ay imaan karaan oo Laftagareen taabacsan ay halkaasi markaa duulaan kasoo qaadi karaan. Deegaanka marka waxaa lagu magacaabaa Iidow Dhagaal, halka dadka qaar ay leeyihiin Iidow Dhagoole, sida aad doontidba ugu yeer. Waa deegaan aada ugu dhow halka la yidhaahdo Ceeldoon, oo ah goobtii ay dhowaan ku naf waayeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee labada taliya guute. Dagaalkaasna waxa uu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay howlgallo waaweyn wadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Inkastoo aan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka aan la ogeyn, haddana wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, maadaama dagaalku uu yahay mid aada u culus, islamarkaana saacado badan socday.
Xogo kala duwan ayaana dagaalkan ka soo baxaya, iyadoo imika xaaladda ay tahay mid degan, laakiin wararku waxay sheegayaan in xalay oo keliya dhowr mar oo kala duwan dagaalku u dhacay. Saakay sidoo kale warar kale la helaya ay sheegayeen inuu dagaal dhacay. Jawiga magaalada Baydhabo ayaana runtii imika ah mid aada iyo aada u qasan.
Dagaal aada u xooggan ayaa waxa uu ka dhacay meel duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi, iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Iidow Dhagoole oo waqooyiga magaalada Baydhabo ku yaala, iyadoona uu dhaliyey khasaare kala duwan, ilaa iyo haddana aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu dhaliyey. Ciidamada dowladda ee ku sugan Baydhabo ayaana la tilmaamay in weerarkaasi ay qaadeen, sidaasna uu dagaalkaasi uu ku bilowday. Sidoo kale ciidamada weerarka qaaday ayaa waxaa la tilmaamay inay soo qabteen laba ka mid ah ciidanka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo mid ka mid a uu dhaawac yahay sida wararku ay sheegayaan. Baydhabo xilligan waxaa ka taagan saansaan colaadeed sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaanka Iidow Dhagoole oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Habay, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah, dagaalka ayaa si lama filaan ah ku bilowday kadib markii ciidamo ku jiray howlgallo amni ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad la sheegay inay daacad u yihiin Laftagareen. Waxaa la maqlay hub culus iyo rasaas xooggan oo cabsi gelisay shacabka ku nool duleedka Baydhabo, iyadoo dadka deegaanka qaarkood ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha dagaalka. Warar hordhac ah ayaa tilmaamaya in dagaalka uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah maadaama xaaladdu ay weli kacsan tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal qarxo saacadaha soo socda. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen laba askari oo ka tirsan dhinaca taabacsan Laftagareen, kuwaas oo mid ka mid ah la sheegay inuu dhaawac culus qabo. Arrintan ayaa sii kordhisay xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan Baydhabo, xilli maalmihii dambe ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul siyaasadeed oo aada u xoogaystay. Dadka falanqeeya siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa rumaysan in iska horimaadkan uu muujinayo kala qaybsanaan sii xoogaysanaysa oo ka dhex jirta dhinacyada isku haya awoodda siyaasadeed iyo maamulka gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu isu beddesho dagaal ballaaran haddii aan xal degdeg ah la helin. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka ku-meel gaarka Koonfur Galbeed ama dhinaca taageersan Cabdicasiis Laftagareen oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka iyo waxa xigi doona.
Haddaba xilligan dadka reer Koonfur Galbeed waxay rajo badan ka qabeen in ay nabad iyo barwaaqo iyo dowlad cusub heli doonaan. Mucaaradkii Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay iyo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed kasoo horjeestay ee dagaalka kusoo qaaday madaxweyne Laftagareen iyo ciidankii iyaga oo nabad ah magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed gacanta ku hayay, dad badan ayaa magaalada ku bannaan baxay iyagoo soo dhaweeyey waxa Baydhabo ka dhacay. Laakiin dhinaca kale haddana waxaa muuqataa wixii ay u dabaaldegayeen iyo wixii ay filayeen inaysan meesha ka dhicin, oo Baydhabo maalinkii uu Laftagareen ka baxay ilaa imikadan xaaladda magaalada Baydhabo waa mid aada iyo aada u kacsan. Madaxweynaha maamul waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo waraysi bixiyey sidoo kale wuxuu sheegay in xilligan reer Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ka go-an tahay, waa maamulka isaga uu hogaamiye, ay ka go-an tahay inay dagaalka jabhadiinta ah sii wadaan ilaa ay ujeedkooda ka gaarayaan, oo ay leeyihiin ilaa aan Baydhabo ka qabsanayno annaga dagaalkaynu waa wadaynaa. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Laftagareen iyo kooxdiisa iyagoo magaalada dhex jooga oo magaalada haysta ayaa ay isaga baxeen magaaladii. Runtii jawiga magaalada Baydhabo ayaa imika ah mid saakay degan, laakiin xogaha soo baxay waxay sheegayaan in daqiiqad kastaa ay suurtagal tahay inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Waxaana sidoo kale afarta dhinac ee magaalada gaaf wareegaya ciidamada xoogga dalka, kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan dowladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, xubnihii guddiyadii ama yacni ururadii tartamay ee tartanka qeybta ka ahaa ayaa kasoo horjeestay natiijooyinka doorashada, iyada oo yacni Wasiir Elias oo maamulkii hore ee madaxweyne Laftagareen ka mid ah, islamarkaana hogaamiye xisbi ah, uu magaalada Baydhabo uga dhawaaqay inaysan aqoonsanayn natiijada guddiga doorashooyinka oo tabasho ay qabaan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan.
Ka xisbi ahaan iyo ka murashax ahaan in natiijadaas annaga aanan ku qanacsanayn oo maaragtay aanan rumaysanayn natiijadaas oo sidii la rabay aysan u dhicin ayaan aaminsannahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu qabtay Koonfur Galbeed. Wadatashi dheer kadib, markii maaragtay ururka Ramaas guddigiisa iyo maaragtay xogayihii iyo guddoomiyaha iyo aniga oo musharaxa markaa gadaal iskugu laabanay, natiijadiina annaga aan haysanay aan fiirinay, waxaa noo soo baxday in natiijadayni oo la sheegay oo guddiga doorashooyinka shaaciyey in maaragtay aan isku dhoweyn, natiijadaasna aanan ku qanacsanayn. Xisbiga Ramaasna maaragtay wuu caddeeyey, war-saxaafadeed ayuu ka soo saaray. Anigoo murashixii xisbiga Ramaasna aan ahayna taas ayaan xoojinayaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ka xisbi ahaan ururka Ramaas oo aniga murashax ka ahay, in maaragtay natiijadaasi aanan ku qanacsanayn, doorashadaasna ay ahayd doorasho dhinac u raran, waxyaabihii annaga aan ka digaynayna ay maaragtay ka soo baxday oo markii horena aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo kambeynba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Hawkan ku dhici kartaa marka ururkaas hadduusan samaynin kambeyn magaaladii dhexdeeda uusan ka samaynin, dadkii intaas bulsho ay soo bixiyeen oo maaragtay intaas kambeyn ay samaynayeen, intaas ummad banaanka ay keeneen, in hal kursi ay qaataan ama hal kursi la yidhaahdo hal kursi hahtasheen in la yidhaahdo, way noo cuntumi weysay. Annaga gadaal markaan fiirinay, waxaa kaleedoo mucjiso nagu naqatay xisbiyadii annaga aan la yaabanayn, xisbiyadan kambeyn ma samaynin, siday ku heleen kursiyadan, anagoo isweydiinayno. Midda kaleed waxaan la yaabnay, xataa waxaa lagu been abuurtay Ramaas, ururka Ramaas inay ka mid noqdeen isbahaysiga Ramaas. Qof ka qayb qaatay shirkaas ma jirin, anaa la ii sheegay oo la isoo wacay, waana diiday. Marka Ramaasna in lagu been abuurto oo la yidhaahdo shirkay ka mid ahayd, qeybay ka mid ahayd in la yidhaahdo, aad baan ugu xumahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaa kaleedoo dhacday, waxaa jiray saaxiibadayda oo maaragtay ayagana murashaxiin ay ahaayeen oo isla soconnay. Waxyaalaha dhacay ay ka mid tahay oo mucjizada ah in maaragtay qofkii murashax ahaa xisbigii guddoomihiisa in gadaal lagala baxo ama xogayihii la wato ama wakiilkii inta u jooga la wato, qofkii murashax ahaa laga tago ayaa dhacday. Marka aad baan ugu xumahay. Waxaad aragteen shir jaraa'idkii hore oo maaragtay kan ka horeeyey, saaxiibadeydii in garbaha ay taagnaayeen, laakiin ayaga naftirkooda waxaa ku dhacday wax aan la filaynin. Marka ummadda Koonfur Galbeed waan u caddaynaynaa in annaga shirkaasna aanan ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, horeyna aan u diidnay. Haddana annaga aan nahay urur la aqoonsan yahay oo maaragtay oo u tartamayo madaxtinimada Koonfur Galbeed, mar kasta uu taagan yahay oo u taagan ayaan nahay. Marka waa caddaynayna, waana ku celinaynaa. Dad badan ayaan arkay ay dhahayaan Ramaasna ma ku jirtay, ama qaar baa waxay leeyihin Ramaasna way ku jirtay. Marka taasna waa caddaynaynaa Ramaas inaysan ku jirin heshiiskaasi oo maaragtay lagu been abuurtay, waana maaragtay cambaaraynaynaa heshiiskaas. Qof oo Ramaas mathalaya oo ka qayb galay ma lahayn. Haddana waxay sameeyeen isbahaysi oo leeyihiin GSB isbahaysi aan la samaynay. Ururadii marka hore ayadoo doorashadaba aanan bilaawanin lagu dhaliilayay in ay ka mid yihiin JSB, ay ka mid yihiin Annagana aan leenahay maya, ururadan waa ururo madax bannaan aan dhahaynay, dadka aan u sheegaynay. Waxaa dhacday markii in oo ay ka muuqdaan in maaragtay isbahaysigaas ay ka muuqdaan oo aan ku aragnay. Marka ururkii waxaan ogaanay marka in ay ka mid yihiin part of the maaragtay GSB ay ka mid yihiin. Saas darteedii annaga marka oo campaignkii aan samaynaynay iyo ayagoo campaign aanan samaynin, haddii maaragtay kursi ay heleen, waxaa noo soo baxday aan ogaanay in maaragtay meeshaas doorashadii musuq maasuq lagu sameeyey ayaa noo soo baxday. Therefore marka waxaan caddaynaynaa ka xisbi ahaan iyo ka murashax ahaan in natiijadaas annaga aanan ku qanacsanayn oo maaragtay aanan rumaysanayn natiijadaas oo sidii la rabay aysan u dhicin ayaan aaminsannahay. Marka xisbiyadaas oo Koonfur Galbeedna aanan ka samaynin campaign, aanan ka samaynin, qaarkooda murashaxada campaign garayna aanan lahayn, in maaragtay kuraas ay helaan, ururka Ramaasna kursi ma lihidin, hal kursiyaa leedihiin la yidhaahdo. Waxaa noo soo baxday sidii xildhibaan Cabdow sheegay oo kale, waxaad u codaynaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud anta ka soo baxay, kombyuutarka China laga keenay uu dhihi jiray. Marka waxaan ogaanay GSB in garoonka ay soo gashay, garoonkii Baydhabo ay soo gashay ama Koonfur Galbeed ay soo gashay, ayadoo ay wadato caalbiitraheedii iyo calanwadihii, refereegii, kulli ayadoo isku wadato iyo kooxdeeda ayadoo isku wadato ay soo gashay. Annagu waxaan dhahaynay marka kooxdan waxaa lagu sheegaya, bal idinka ha cararina, la cayaara banooniga oo doorashada la gala, bal arka. Waxaa soo baxday marka refereegii goolkii la dhaliyay uu leeyahay gool maaha, GSB markay dhalisana gool waa uu leeyahay, kii hadlana jaalluu siinaa, kii kalena rosa la siinaa. Marka cayaartii saasay ku dhamaatay, marka saasay noqotay. Marka waxaan rumaysannahay, marka aan aaminsannahay doorashadii wixii lagu sheegayay ama dadka bulshada ay ka qabeen concernka ay ka qabeen ay aaminsanaayeen, waa la wataa, qof doorana la dooranayaa, saan waa ay dhahayeen, inay meesha ka soo baxday ayaan caddaynaynaa. Marka aada u mahadsantihiin, shirkeena jaraa'id intaas ayuu ku saabsan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dabcan sida aad daawateenba daawadayaal, magaalada Baydhabo iminka xaaladeedu waa mid aada u kacsan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ammaanka intaba. Sidoo kale Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ammaanka magaalada iyo sidoo kale nabadgelyadeeda sheegeen inay ka shaqaynayaan. Weli Baydhabo tan iyo markii saraakiisha ciidanka xoogga dalka taliyaashii guuto ay ku dhinteen, jawiga magaalada ayaa isbedelay, iyadoo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo maamulkiisii horeba ay beeniyeen wararka sheegaya in ciidamadoodii ay ka dambeeyeen shirqoolka lagu dilay saraakiishaas. Laftagareen ayaana sheegay in saraakiishaas ay ahaayeen wiilashiisa, islamarkaana aysan ka mudnayn waxa la sheegayo, islamarkaana gacantiisa yacni meesha ay maanta joogaan uu kusoo gaarsiiyey, heerka ay maanta gaareenna ay tahay mid uu isaga kaalin ku leeyahay. Magaalada Baydhabo daqiiqad kasta waa meel ay suurtagal tahay inay isku fara saaraan ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka Cabdilcasiis Laftagareen, iyadoo ay jirto gacan saddexaad oo ah faa'iido doon inay magaalada iyadana qabsato, saraakiisha disho, wixii ay markaa dhibaato ah ay geysan kartana geysato. Waana kooxda argagixisada ah oo iyaguna kala ilaalinaya fursad, yacni ku ilaashanaya fursad inay dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee isku dhinaca ah iyo ciidamadii hore ee Koonfur Galbeed ka tirsanaa ee taabacsanaa madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Marka runtii xaaladda Baydhabo waa mid aada u culus. Daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa hadba wararka iyo waxyaabaha kale ee soo kordha. Waana mahadsantihiin, barnaamijkeenina intaas ayuu inooga egyahay, akhyaaray.